إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay barnaamijkii qisaska Qur-aanka Kariimka ahaa. Qisada maanta aan qaadanayna waxay tahay oon tilmaamayno qisadii Waliid ibn Almugiira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay fii suurati Almudathir. Waliid ibn Almugiira wuxuu ka mid ahaa odayaashii reer Qureysheed, odayaasha la taageersan yahay, odayaasha la maqlo oo warkooda la qaato, odayaashooda maalqabeennada ah, oday ilmo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, wiilal badan Ilaahay uu siiyey, laandheero ah ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkaas uu u galay oo dhan kula dagaalamahayay dacwadii Nebiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa iyo nebigiisuu kula dagaalamayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa siday kutubu taariikh ama kutubu siyar ay sheegayaan ayaa Waliid Ibnu Mugiira ayuu nebiga dhegaystay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkan wuxuu sheegaya gabayna ma aha, oo gabay waan aqaanaa, shaacirna ma ahan, hadal ma taqaanaaye jinnina ma ahan. Qur'aankii buu la yaabay oo la cajabay. Markaasaa magaaladii iyo dhulkii oo dhan waxaa la isla dhex maray oo magaaladii gashay ninkii Waliid ahaa Maxamed buu raacay, diintiisuu qaatay, warkaasaa suuqi galay. Odayaashii Quraysheed warka isagaa markay maqleen waa hadal filan waa'hu ku noqday. Waxay sameeyeen marka way fadhiisteen, maxaan ka samaynaa arrintan la sheegahaye, seen ku xaqiijinaa? Abujahal baa wuxuu yidhi, anigaa aqaano, aniga igu daaya, anaa warka keenaya. Abujahal wuu orday, wuu tegey, wuxuu u tegey Waliid ibnu Mugiira ayuu u tegey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Weliidow, tolka xoolay kuu uruurinayaan, sadaqay kuu uruurinayaan. Markaasuu yaaba, ma aniga tolkay wax ii aruurinayaan buu yidhi, aniga anaaba maalqabeen ah, anaaba ugu hanti badan, xoolaha aniga la ii aruurinaya maxay tahay? Markaasaa waxay dhaheen, wuxuu yidhi Abujahal oo Waliid uu ku yidhi, warree tolka waxay sheegahayaan inaad u gashay Moxamed cunto iyo quudna aad u raadsatay ayay tilmaamayaan, saa darteed ba xoolo kuu uruurinayaan si aad uga kaaftoonto oodan u tegin oodan u raacin. Markaasaa wuxuu yidhi, ma tolkii ma waxaasay ku sheekaysanayaan? Wuxuu kale oo usii raaciyay Abujahal oo yidhi, warka suuqa kuu galayna sidaad kaga saari lahayd iyo wixii aad kaga jawaabi lahaydna adigaa lagaa rabaa. Waliid waa fakeray, iga tag buu yidhi, anaa aqaano waxaan dhahay, waan ka soo fakerayaa, iga tag. Abujahal waa ka soo tegay, wuu fakeray Waliid, wuxuu ku fakeray warka suuqa galay oo ah ninkan wuxuu sheegahaya shicirna ma aha, kaahinna warkiina ma aha, saaxir warkiina ma aha, waa hadal Rabbi oo sax ah. Waxa uu ninkan uu sheegayo waa Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka wado moogtahay. Markaasaa wuxuu yidhi, okay, iga tag buyi Abujahal oo anaa kasoo fakeraya, anigaa kasoo fakeraya. Wuu fakeray, indhuhu isdaba dhigay, maskaxduu rogay, wuxuu go'aan ku gaaray siduu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga qisaynaya, innahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar, inuu yidhaahdo akhiiran waa saaxir hadalkii, waa sixir uu ka soo guuriyey dad kale, sababtoo ah buu leeyahay yufariqu bayna alrajuli wa imra'atih wa bayna alakhi wa akhiih, labada isqabtuu kala geeyaa, labada walaalaha kala geeyaa, magart waa sixir.
Markii dambe sidaasay noqotay. Tii ayada ahayd baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamahaya. Qisadiina waa tana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa oo uu noo tilmaamayaa Waliid ibnu Lmugiira nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u galay, isagoo keligii inuu Ilaahay abuuray, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala haddana xoolo siiyey, inuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala maal fara badan uu siiyey. Nicamkaasaa lagu bilaabaya. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: darnii, iga tag, aniga iga tag, iyo waman cid khalaqtu aan abuuray, waxiidan, asagoo keligii, oo wajacaltu aan u yeelay, lahu asaga, maalan, xoolo aan u yeelay, mamduudan, la taagay, yani xoolo badan aan u yeelay, waa nicmo labaad. Oo iyo wabaniina, wiilalna aan u yeelay, shuhuudan, oo xaadir ah, oon ka tegaynin, la joogo, dhinaciisa taagan, waa nicmo saddexaad. Oo wamahadtu, aan u goglay, lahu asaga aan u fidiyey, aan u goglay, tamhiidan, goglid, yacni xoolo fara badan oo waasic ah oo kathiir ah inuu Ilaahay siiyey baa lagu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Nicmooyinkaa loo galay kadib, huma yatmac, wuxuu damcayaa intaa kadib, an aziida, inaan u ziyaadiyo damcaya oo hunguri ka haya. Kallaa buu alla subxana wa tacaala, ka joog. Innahu Waliid kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa, aayadahanaga, caniidan, mid ku madax adag, mid beeniye, dafiray ayuu ahaa. Saurhiquhu, Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu tilmaamayaa jazihiisa ninka asaga ah oo intaa isku darsaday, jazihiisa iyo abaalkiisu Ilahi subxana wa tacala tilmaamaya. Wuxuu yidhi: saurhiquhu, waan dabooshiin doonaa, sacuudan, cadaab mashaqale ayaan dabooshiin doonaa buu yidhi. Innahu Waliid, Ilahay baa noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, fakkara, wuu fakaray, wa qadara, wuu qadaray. Hadduu fakaray yuu haddana wixii uu ku fakaray buu haddana qiyaasay oo jaangooyey. Faqutila, waa la nacladay. Kayfa, sidee buu qadara u qadaray? Naclad Ilaahay ku dhacdee, see buu u qadaray? Uma kadib qutila, waa la nacladay. Kayfa, sidee buu qadara u qadaray? Uma nadar, kadib wuu fiiriyey wixii uu ku fakaray oo uu qadaray buu fiiriyey Waliid. Uma cabasa, kadib wuu weji tubay, wa basara, wuu weji tubay, wejigu kaduuday. Uma adbara, kadib wuu daba jeediyey, iimaankiibuu ka jeestay. Wastakbara, wuu iskibriyey, itibaacii iyo daacadii iyo hoggaansankii nebigu u hoggaansami lahaana waa ka kibray, waa ka santaagay. Faqaala, wuxuu yidhi Waliid: in haadaa, kan ma ahan, waa Qur'aanka, ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma ahan, sixirkaasoo yu'tharu, lasoo guuriyey, sixir lasoo guuriyey, asaatiiru alawaliin wey, saasuu leeyahay. Sii wada: in haadaa, maa haadaa, kan ma ahaanin, ilaa qawlu lbashar, bini aadan hadalkii mooye wax kale ma ahaanin buu leeyahay Allah subxana wa tacala. Haddana mar labaad abaalkiisa iyo jazihiisu noo tilmaamaya. Sausliihi buu yihi Allah subxaana wa tacaala, waan gelin doonaa saqara, naarta saqara la yidhaahda ayaan gelin doonaa. Ninka sidaan Qur'aanka ku tilmaamay, sixir ku tilmaamay, qowlulbashar ku tilmaamay, jahannamo saqaraan gelin doonaa. Wamaa adraak, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, saqara waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Arrinkeeda ayaa la weyneynaya. Ilahay naga badbaadiy subxana wa taala. Laa tubqii, saqaradii baa naloo sii fasirahaya. Laa tubqii, ma hambayso, walaa tadar, waxna kama tagto. Yacni qofkii la geliyo hilib iyo xidid iyo laf midna ma reebto. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Lawaaxatun, mid gubid badan weeye saqaradu, lilbashari. Lawaaxatun marka waa khabar. Hiya saqaradu lawaaxatun, Gubid badan weeye lilbashari jirka. Calayhaa naarta dusheeda waxaa ahaaday Saqara 19, 17 malag baa ahaaday. Sidaasuu Ilaah subxaana wa tacaala ayuu noogu tilmaamay Waliid bin Muqiira iyo qisadiisii. Walaalayaal, qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ku tilmaamo ee makhluuq inuu yahay ku tilmaamo, inuu wax kala yahay ku tilmaamo, sida firaqa qaarkood, waxaa weeyaan abaalkaana koletaa u yahay. Ninkan gaalnimadii wuxuu ku sii darsaday gaalnimo kale oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa uu ku tilmaamo inuu yahay qowlulbashar, inuu yahay sixrun yu'thar inuu yahay. Marka firaqa qaarkood ayaa meelahan ku lumay oo dhaheen Qur'aanku waa makhluuq. Ya arrintaas in laska ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.